Asalaamu calaykum. Saaxiibkay wariye Balbalaarshe, waa ku salaamay, aad baad uma ku salaamaya in adeer. War dilka shilkaa ka dhacay Ceergaabaan maqlay caawa, aad iyo aad baan uga Ilaahay u naxariisto marxuumka, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Garxajis Bari baan la hadlaya, tolkay baan la hadlaya. Maanta nabadda ummadda reer Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan uu wado bari iyo galbeedba ummadda reer Somaliland way soo dhoweysay, guul iyo gobonimaa ka dhacday. Taasanaagna ummadda reer Somaliland way soo dhoweysay. Maanta inanka ama inanta Garxajis Bari ee ka hadlaya xaaladda Sanaag ka socota, ummadda reer Somaliland aad bay uga xumaatay. War maanta idinku kuwaa tihiin mala isgaran maysaane, maanta waxaa tihiin reerkii talada dalka gacanta ku hayay ee ummadda reer Somaliland isu keeni lahaa, ee ummadda reer Somaliland midayn lahaa, ee horena ugu guulaystay halgankii dalka lagu xoreeyey, madaxweynihii ku guulaystay baad ahaydeen. Maantana madaxweynahan ictiraafka wada ee ummadda reer Somaliland isu keenaya, dadka reerkii fiiladaa tihiin, dadka maanta ummadda reer Somaliland nin kasta madaxa saaran lahaa baa tihiin. Maanta shilka dhacayna aad baan uga xunnahay. Dadka caadifad iyo mudaharaad iyo waxaa dad laga rajeynaya ma idin ahayn. Maanta qaranka Somaliland dadkii isu keeni lahaa baa tihiin, dadka reer Sanaag rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin garab taaganaya, ilma adeerayaal. Maanta nabadda dadkii ka shaqayn lahaa ee garab istaagi lahaa baad tihiin, nabadda ka shaqeeya. Shilkaa dhacayna aad baan uga xumahay, marxuumka aabihiina iyo eheladiisana aad baan ugu tacsiideynayaa. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamayaa. Maanta guusha ummadda reer Somaliland taagantay aada muujiseen, dadkii ku sharfanaa baa tihiin. Maanta dad laga Somaliland looga baqayo ma tiidin. Cid kastoo reer Somaliland wax khaldan wata dadkii madaxa ku qaadan lahaa baa tihiin, ummadda reer Somaliland isu keeni lahayd. Caadifadda iyo hadalkan xun iyo meelahan waxaa laga sheegayana ma wanaagsana. Halkaa ha la joojiyo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha la taageero. Marxuumka Ilaahay u naxariisto, baadhistiisa iyo hawshiisana ciidamada amnigaa laga sugaya, wixii ka soo baxana waynu eegeynaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo marxuumka iyo eheladiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. War ummadda reer Somaliland dadkii isu keeni lahaa waad ahaydeen. Caadifadda ha la joojiyo. Ergadaa Warsangeliya nabadeynta wadaan sharfaya, ergooyinka kale iman doonaan aada ugu mahadnaqaya. Kuwa galbeedka Somaliland ka howlgalay nabadda ka shaqeynayaan u mahadnaqaya. War ummadda reer Somaliland waa isu imanaysaa, ha laga howlga qaato, ha loo dulqaato nabadda. Wanaag baa soo socda, israac Somaliland aa soo socday, guuliga gooniba xukuumaddani wadda. War ha loo istaago, hadal xumada iyo caadifaddana ha la joojiyo. Ninkaa samariyayaan baa Ilaahay uga baryayaa, Ilaahay jannadii ha geeyo, ehelkiisa iyo awlaadiisaba waan u tacsiyadaynayaa. War maanta inanka Garxajis ama inanta Garxajis iyadaan tolka nahay ma Garxajis Bari nabadda ha ka qayb qaateen, nabadda ha ka qayb qaateen, ummadda reer Somaliland isu keenisteeda ha ka qayb qaateen. Maanta ma tihdin dad mucaarada, dadkii ummaddan talada qarankan lagu doortay baa tihiin. Ummadda reer Somaliland majooradda ay codka siisay baad ahaydeen. Taageera nabaddaa madaxweynuhu wado. Wixii shilaya, wixii dhibaatana Ilaahay ha inaga joojiyo. Tolkay aad baan ugu faraxsanahay, mar kasta waan idin garab taaganahay. Markii xaalado kale jiraana waan idin garab taagnaa, maantana waan idin garab taaganahay. Nabadda ha loo kaco. Caadifada qaar baa haa Ceergaaba wax ka soo, Ceergaaba xabad ka dhacay, Ceergaaba waxba ka dhici maayo. Ceergaaba waa nabadgelyo, ehelkii iyo dadkii ehelka ahana waa imanayaan. Guul iyo goboni baan idiin rajeynaya. Ilaahay nabadda ha idinla qabto. Ilaahay maayarka cimri dheer iyo caafimaad ha siiya, ee madaxda iyo barasaabka iyo madaxda Sanaag joogtaba. Guul iyo gobonima reer Somaliland u muuqata. Waan idin salaamay tolkayo,